Damaciinnu ha badnaado. Waa inaad kursigaan ku fadhina maanta aad damacdo, waa inaad ka guddoomiyuhu ku fadhiyaad damacdo, waa inaad ka wasiiradu ku fadhiyaad damacdo, oo aad qaadato ood la timaaddo karti aad Hargeysa kaga soo kalluumaysato badweynta 200 ee jaamacadood ku yaallaan.
Waa munaasibadda xafladda qalinjabinta dufcaddii 11aad ee jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Tirada ardaydani ayaa noqonaya 325 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo ay bixiso. Waxaana kala soo qayb galay xafladda qalinjabintooda wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, caafimaadka, wasiiro hore, wasiir ka socday baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweynaha jaamacadda Adal ee Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, siyaasiyiin, culimowdiin, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Eelo, maamulka jaamacadda iyo qaar ka mid ah ardayda.
Kuliyadaha maanta laga qalinjabinayo waa ardada engineeringka, computer science and IT-da, kuliyaddan maamulka iyo maaraynta ama management science, kuliyadda beeraha. Beeraha anugu si gaara ayaan u xigsadaa, sababtoo aniga aqoon-yahan beeraha ah, beerahana ka qalin jabiyey. Wasiirkii beeruhuna uu nala fadhiyaa. Muhiimad gaarana maanta way leedahay qalinjabinta beeruhu, muhiimaddaana anaa ka dhawaajin doona. Telecommunication engineeringka, kuliyadda culumta caafimaadka ama health scienceska, kuliyaddan continuous educationka. Intaas waa inta laga qalin jabinayo heerka koowaad oo dibloomooyin, digriyo iyo certificatesba laga qaadan doono ardaydaa maanta ay hor fadhida. Heerka labaad oo ilaa lix takhasus ayaa ka baxa wakhtigan xaadirka ah jaamacadda Eelo. Lixdaasoo kale ah governance and ethics programkan loo yaqaano, barnaamijkan MBA-da, public administrationka iyo conflict resolutionsku aad moodo inuu dee jaamacad walba maanta gobolkeenna uu ka baxo sababo iska cad awgeed, dhibaatooyinkii gobolka ka jira dartood, conflict resolutionska, international relations and diplomacy. Intaas waa digriyada. Diploma jira iyaguna heerka labaad ah oo diploma project management iyo international relations and diplomacy. Markaa saddex ka mid ah saddexdaa program iyo diploma in health services ayaa maanta ka qalin jabinaya ardaydan qalin jabinaysa ku jirta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta inala fadhiya xafladdan qalin jabinaya 325 arday oo ka qalin jabinaya kuliyadaha aan soo carabaabay.
Jaamicatu Eelo waa jaamacadda ugu fiican, jaamacadaha fiican bay ku jirtaa, waana jaamacadii ugu horreeyey. Run ahaantii wax badan bay soo saartay, injineer haddii ay tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday tahay kombyuutarka muxuu ahaa oo maanta aaladda ugu fiican ee IT-da. Waa yacni aad bay jaamacaddaasi magaalada waa laga dareemayaa qiimahay leedahay. Aad bay u mahadsan yihiin madaxda jaamacadda Eelo.
Dhammaan ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Waxaan ardayda ku bogaadinayaa inay fursadaha iyagu gacmahooga ku abuuraan oo iyagu dalbadaan, raadiyaan, dhexda uga xidhaan siday isu soo muujin lahaayeen, dadka isku beri lahaayeen.
Sharaf gaara ayay ii tahay in maanta aan kala soo qayb galo jaamacadda Eelo dufcaddii 11aad ee ka qalanjabinaysa jaamacaddan. Anigu waxaan ahaa dufcaddii ugu horraysay amba aasaaskii jaamacadda Eelo. Anigu waxaan kaga duwanahay aqoonyahan kale ee dalka. Anuu shahaadooyinkaan haystaa waa shahaadooyinka jaamacadda Eelo keliya.
Intaa kadib waxaa hadalkaasi ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xafladda.
Jaamacadda Eelo waa jaamacaddii labaad ee gobolka laga aasaasay. Waa jaamacad private ah, ka register garaysan Komishanka Tacliinta Sare. Waa jaamacad ku takhasustay waxyaabo badan. Marka maanta waxaan leenahay maamulka, waxaan leenahay uu hogaaminayo Doctor Maxamuud, waxaan leenahay hambalyo. Ardayda maanta qalinjabinaysana waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan ku horraysiinayaa hambalyo dhammaan ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta ku soo tabcay.
Mar saddexaad, macallimiintii iyo hormuudka kuliyadaha kala duwan maamulkooga oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, kaalintiidiina waad ka soo baxdeen. Ta labaadna waxa weeyaan, noloshu way qaybo badan tahay. Maanta waxaad u soo baxdeen ood gaadheen darajo ka mida darajooyinkii nolosha, laakiin sen halkaa kuma eka.
Hambalyo, hambalyo, congratulation, mabruuk, እንኳን ደስ አላችሁ. Waad idin hambalyeynayaa.
Qofka shaqada abuurta iyo qofka shaqo taga waxaa horumarsan qofka isagu shaqada abuurta.
Dadka gobolkan, dadku waxbay bartaan, damicii baa yaraaday. War damiciinnu ha badnaado. Waa inaad kursigaan ku fadhina maanta aad damacdo, waa inaad ka guddoomiyuhu ku fadhiyaad damacdo, waa inaad ka wasiiradu ku fadhiyaad damacdo oo aad qaadato ood la timaaddo karti aad Hargeysa kaga soo kalluumaysato badweynta 200 ee jaamacadood ku yaallaan. Haddii laydin idhaahdo shaqalaani ma jirta, ha rajo beelina. Shaqa way jirtaa, waxa u jirtaa ninka qaadan karaya ayay shaqa u jirtaa oo bannaanka u taallaa, laakiin ninkaan qaadan karayn looma hayo.
Waxaa loo baahan yahay idinka oo Ilaahay kaashanaya oo Ilaahay isku xidhaya oo Ilaahay tala saaranaya oo kartidiinna iyo aqoonta aad barateen maalaya, cidna aanan u habranayn, waxaad xaq u leedihiin inaad raadisaan.
Maanta waa maalintii koowaad ee aan jaamacad qalinjabinaysa ka qayb galo. Jaamacaddiina waxaa Ilaahay ku beegay Eelo University.
Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada halkan ka qalinjabisay maanta, farxaddaan la wadaagaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa waalidiinta ku soo tabcay dhallinyarada qiimaha badan, lab iyo dhadigba. Waxaan bogaadinayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Eelo.
In noqon doontaan hoggaan wanaagsan oo dhallinyarada asaagiina ka dhex muuqan doontaan oo wax tar badan soo jeedin doontaan dalka iyo dadka iyo Somaliland oo dhan. Intaasaan leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay cilmigaad barateen inaad dabakhdaan oo aydaan is odhan war xafiis qabow maa laydin geeyo aad fadhiisataan.
Aan marka koowaad u hambalyayno oo nidhaahno hambalyo, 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 hambalyo. Ta labaad, waalidkii ku tabcay oo isaguna shakhsiga labaad ee ardaygaa la tacaamulayey, hadday tahay kharash, hadday tahay toosin, hadday tahay dadaal kale, inaan iyagana u hambalyayno. Hambalyada saddexaad waxa weeye maamulkii jaamacadda, macallimiintii, dadkii waxbaray.
Ay leeyihiin aqoon-yahanada cilmiga beeraha ama agraria loo yaqaano ee meelo badan ku kala sugan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ardada maanta meesha qalinjabinaysa iyo waalidkoodba iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogtaba hambalyo. Waxaan idin leenahay mar labaad hambalyo, hambalyo, congratulation heerkaad soo.
Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda ka qalinjabisay maanta ee ay xafladdan iyagu ay leeyihiin ayaan leeyahay alfa mabruuq.
Waxaynu horumar gaadhaynaa oo aynu caalamka la jaan qaadaynaa markaynu sarraysiinno inay qofka bini'aadamkii uu dalkiisa wax kala soo baxo.
Waxaan rabaa inaan si gaara aan u salaamo maamulka jaamacadda oo run ahaantii maalin walba oo qalinjabinta aan imaado soo bandhiga isbeddel xagga maamulka ah, isbeddel xagga barnaamijyada ah iyo isbeddel aragtida nolosha ah. Maalintaan muxuuha doonayno, waxaan codsanayaa in si gaara loogu sacbeeyo maamulka jaamacadda.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka iyo magaca xildhibaanada, waxaanu mar labaad hambalyaynaynaa kana wakiila guddoomiye saaxiibkayna aan isku ognay hambalyahan ka sido inuu ardada hambalyeeyo. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaanu bogaadinaynaa runtii idinkana inaannu yaa noo soo ducaysaan, aanuna ballan qaadno inaannu himiladiina loo doortay iyo waxaana laga filayaa aanu ka gudano golo ahaan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabiyey jaamacadda Eelo, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 11aad ee ka baxda jaamacadda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.